War goordhow naga soo gaaray magaalada Cadaadana waxa uu sheegayaa in maamulka Galmudug ay ku dhawaaqaan xubno ka mid ah aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ugu mathali lahaa maamulkaasi. Warkan waxaa magaalada Cadaado inooga soo diray wariyaheena Alaw halka inooga soo warama Cabdisalaan Khaliif.
Xarunta madaxtooyada maamulka Galmudug ayaa maanta lagu qabtay doorashada xubnaha aqalka sare ee u matalaya Galmudug, taasoo u sharaxnaayeen ilaa iyo 18 xubnood. Doorashada oo saaka aroornimadii hore bilaabatay ayaa waxaa cod qarsoodiya u qaaday xildhibaanada baarlamanka Galmudug musharaxiintii kala duwanaa ee u tartamaysay xilkaasi. Waxaana kasoo qayb galay kulankii maanta in ka badan 80 mudane oo ka tirsan baarlamanka Galmudug, iyadoona maanta ay usoo baxeen xubnaha aqalka sare ilaa iyo shan musharax oo ka mid ah siddeed xubnood oo Galmudug uga qaybgalaya aqalka sare ee dowladda Soomaaliya. Siyaasiyiin ay ka mid yihiin Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo Abshir Maxamed Axmed Bukhaari ayaa ku soo baxay xubnaha aqalka sare ee Galmudug. Ugu dambeyn, wareegyo kala duwan ay ku hareen siyaasiyiintii u tartamayey xilkaasi ayaa waxaa natiijada codaynta ku dhawaaqay Cabdulaahi Salaad oo ah wakiilka Galmudug ee guddiga heer federaal ee doorashooyinka dadban ee Soomaaliya.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii 10aad sanadka 2016-ka, waxaa qabsoomay qayb ka mid ah tartanka musharaxiinta aqalka sare oo dhan shan kursi oo ay u tartameen 11 musharax. Sidaa awgeed, Guddiga Federaalka Hirgelinta Doorashooyinka Dadban waxaa sharaf u ah inuu ku dhawaaqo natiijada hordhaca ah ee shanta kursi oo ah sidan soo socota. Kursiga koowaad waxaa u tartamay Abshir Maxamed Axmed, Axmed Cabdi Kaariye iyo Kamaal Daahir Guutaale. Waxaa ku guulaystay Abshir Maxamed Axmed oo noqday senatarkii ugu horreeyey ee aqalka sare ee Soomaaliya. Kursiga labaad waxaa ku tartamay Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo Maxamed Xuseen Tahliil. Waxaa ku guulaysta kursiga labaad Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Kursiga saddexaad waxaa u tartamay Mudane Cabdi Axmed Dhuxulow iyo Luul Maxamed Sheekh Cusmaan. Waxaa ku guulaystay Cabdi Axmed Dhuxulow. Kursiga afraad waxaa ku tartamay Yuusuf Geelle Ugaas iyo Cabdille Xasan Nuur. Waxaa ku guulaystay Yuusuf Geelle Ugaas. Kursiga shanaad waxaa ku tartamay Faadumo Macalin Cumar Maxamuud Xasan iyo Samsam Daahir Maxamuud. Waxaa ku guulaystay Samsam Daahir Maxamuud. Sidaa ayay ku yihiin xubno aqalka sare ah shantaa xubnood.
Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamanka Galmudug Mudane Cali Gacal Casir ayaa sheegay in maalinka beriya lagu dhawaaqi doono saddexda xubnood oo harsan ee aqalka sare ee baarlamanka Galmudug.
Waxaa kaleetoon ammaanayaa musharaxiintii ka soo qayb galay ee doorashada oo u sharaxnaa aqalka sare iyo aqalka hoose intaba, oo runtii muujiyey deganaansho iyo kala dambayn. Haddaba waxaan rabaa inaan inta ka caddeeyo in ay aqalka sare uu si wanaagsan oo nabadgelyo ah oo u dhacay qaybtii ugu horraysay ee saddex xubnood ay shan xubnood ay ku soo baxday, ayna dhiman tahay hadda saddex xubnood oo kaleete aanan u ballansannahay subaxdii haddii aan la yidhaahdo 8da subaxnimo loo soo xaadiro si aan u dhammaystirno.
Galmudug ayaa noqonaysa maamul goboleedkii ugu horreeya ee Soomaaliyeed ee soo gudbiya wakiilada aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Axmed Cabdisalaan Khaliif, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.